Bilowga filimka waxaa nala sheegaya inay adduunka dadka kuna noolaayeen daynisooro. Sida aan wada ognahayba, daynisoorka hadda wuxuu dabar go'ay kumanaan sano ka hor, laakiin waxaa dhacay fulkaanooyin khatar ah kuwaasoo ka dhacay adduunka oo dhan, waxayna midaasi sababtay in daynisooradii adduunka oo dhan ay soo galaan. Aad bayna daynisooradan u khatar badan yihiin maadaama ay ugaarsanayaan dadka iyo xayawaanada, laakiin waxaa jiray daynisooro badan oo cuna cawska halkii ay ugaarsan lahaayeen dadka. Qiimaha daynisoorka ayaa sidoo kale kor u kacay wax badan oo ka mid ah adduunka, sidaas daraaddeedna waxaa sidoo kale lagu iibin jiray suuqa madow, sababtoo ah dadka waxay daynisoorka u isticmaali jireen qamaarka. Dowladdana waxay hawsha xakamaynta daynisoorada u xil saartay shirkad lagu magacaabo Bison, sababtoo ah waxaa qasab noqotay in daynisoorka laga ilaaliyo bini'aadamka. Kadib waxaana la baryaa jilaaga filimka kaasoo lagu magacaabo Owen, wuxuuna ceyrsanaya daynisoor maadaama uu yahay khabiir ku takhasusay xakamaynta daynisoorka. Laakiin daawada Owen inta uusan qabanin daynisoorkan oo laagaray muuqaalka, haddii aad halkaani ku cusub tahayna ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Daynisoorkii uu ceersanayn ugu dambeyntii waa uu qabtay, kadibna waa uu soo baxay isagoo soo aaday gurigiisa. Waxaana nala baryay Owen xaaskiisa taasoo lagu magacaabo Kalera iyo gabadheeda Mezia. Meziana maysan ahayn gabadha dhabta ee Kalera, midaasna iyada way ogeed, waana sababta markaas u rabtay inay aado magaalada si ay hooyadeeda u soo hesho. Laakiin Owen ayaa midaasi ka hor istaagay isagoo soo qabtay gabadhii, wax uuna ku yidhi: gabadhayda Meza, aad bay u khatar badan tahay aadista magaalada. Aniga kuuma diiday inaad raadsato waalidiintaada, ee waxaana kuu diidanahay inaad adiga khatar gasho. Gabadhii Meysa ahaydna waxay ogaatay in Owen iyo Kalera ay sidoo kale iyada aad u jecel yihiin, laakiin iyada aad bay u jecleed la kulanka waalidiinteedii dhabta ahaa. Si kastaba haatee, hadda waxaan aragnaa laba carruur ah kuwaasoo quudinaya xayawaanadooda, waxayna halkaasi ku arkeen cayayaan weyn. Isla markiiba cayayaano badan oo waaweyn ayaa bilaabay inay soo weeraraan. Carruurtiina waxay bilaabeen inay halkaasi ka soo cararaan, waxayna soo galeen guri iyagu albaabka xirtay. Laakiin cayaanadii mid ka mid ayaa u soo xarooday. Carruurtii mid ka mid ahna wuxuu cayayaankii ku xirayaa baaldi si ay naftooda u badbaadiyaan. Waxaana la yaab leh in cayayaankani uu dherkiisa ahaa 1 mitir. Cayayaankan oo kalena horey ma aanan looga arkin adduunka. Maalintii xigtayna haweeney lagu magacaabay Iida iyo kooxdeeda ayaa halkaani yimid, waxayna haweeneydan ka shaqayn jirtay waaxda beeraha iyadoo beeraleyda caawin jirtay. Waxayna u timid carruurta kuwaasoo haya cayayaankii. Aad bayna uula yaabtay xajmiga cayayaankan, waxayna bilowday inay beerto weerarka cayayaanadan. Waxayna ogaateen cayayaanadani hadda ka hor ay soo weerareen beeraleyda, waxaana waxa la yaab lahayd inuusan cayayaankani cunayn beerihii lagu abuuray iniinihii ay samaysay shirkadii Bison. Markay midaas ogaatay haweeneydii Eliahna waxay ka shakisay shirkadii Bison inay ka dambeysay weerarkan, laakiin waqti xadirkana ma aysan eedeyn karin shirkadda Bison maadaama aysan ku haynin caddayn. Haddii ay doonaysa inay caddayntaasi heshana, waxay ku qasbantahay inay shirkadda gudaha u gasho. Waxayna markaana wacanintaa saaxiibkeedii hore kaasoo lagu magacaabo Ahlan. Waxayna markaan u sheegaysaa saaxiibkeedii Ahlan in cayaanadan ay abuureen shirkadda Bison, laakiin isaga markuu midaan arkay aad ba uula yaabay. Wax uuna u sheegaya saaxiibtiisa Eliya in cayaanadan waqti dhow la sameeyey ayna noqon doonaan waqti dhow kuwo tiro badan, kadibna ay weerari doonaan beeraha adduunka oo dhan, waxayna burburin doonaan dhammaan beeraha. Sababtaas awgeedna waxaa dhici doonta in adduunka laga waayo wax la cuno, adduunkana waxaa ka dilaaci doonta abaar aad u weyn, iyadoo dadka dhammaantood ay baabi'i doonaan. Si dunida looga badbaadiyo burburkaana weyne, Elia waxay ku khasbanaatay inay hadda qaadato tallaabo weyn, waxayna go'aansatay inay markaana gasho gudaha shirkadda Bison. Laakiin Alan ayaa weydiiyey sida ayaad u galaysaa gudaha, laakiin waxay u sheegaysaa in saaxiibkeeda uu Sinisena ka shaqayn jiray shirkadda Bison, waxayna doonaysaa inuu saaxiibkeedii ka caawiyo inay gudaha gasho. Intaa kadibna waxaan aragnaa gabadhii Maysad oo markaana koratay dinosaur yar kaas ugu yimid gurigeeda. Maysan waxay markaana dareemaysaa dinosaurkan yar inuu gaajoon yahay, saas daraaddeedna waxay bilowday inay cunto siiso, laakiin hooyadiisii ayaaba halkaasi timid. Waxaana laga yaabay inay markaana soo weerarto gabadhii Meysa ahayd, laakiin gabadhii Meysa ahayd aabaheedii Owen ayaa halkaasi yimid. Waxaana markaana Meysa uu sheegay inaysan cabsanin, maxaa yeelay dinosaurka wax uu fiirinayaa garaaca wadnahaaga, waa inaadan ka baqin. Meysana markay maqashay hadalkii aabaheed ayay samaysay. Sidaas aaweedna dinosaurkii wax uu bilaabay inuu halkaasi ka cararo uuna ka cabsado. Gabadhii Meysa ahaydna markii dinosaurkii uu ka badbaadiyey aabaheeda, baaskiil ayay soo qaadatay si usoo wareegto, laakiin waxaan aragnaa dinosaurkii yar inuu markaana qof dabay, isagoo markaan ugu dambeyntii gacanta ku dhigay dinosaurkii weynaana baabuur ku dhuftay. Sidoo kalena gabadhii Meysa ahayd intay wareegaysa waxay markaan la kulmaysaa tuugadii afduumanaysay dinosaurkii. Tuugadiina waxay bilaabeen gabadhii Meysa xitaa inay afduubtaan oo halkaasi ka dhaqaajiyaan. Sidoo kalena waxay soo xabadeynaan ninkii Owen ahaa. Ninkii Owen ahana wuxuu bilaabay inuu markaan qorigiisii qaato si uu soo badbaadiyo gabadhiisa. Ninkii Owen ahana waa uu soo dhaqaajinaya isagoo markaana soo wacay saaxiibkiisa kaasoo hakar ahaa. Waxuuna saaxiibkiiskan hakarkaas si fudud ku ogaan karaa meesha uu joogo qof walba. Midaan waxay ka caawin kartaa haddii taargada baabuurka u sheegay inuu ogaan karo halka lagu hayo gabadhiisa, laakiin saaxiibkiisa wuxuu u sheegay inay taargadaasi leeyihiin burcadda Maalta. Intaa kadibna waxaa markaana aragnaa Alan iyo Elia iyagoo markaana soo dhaqaajiyay, waxayna soo aadeen Italy si ay markaan u booqdaan shirkadii Bison. Markii ay Talyaaniga yimaadeenba waxaa halkaas kusoo dhaweeyey agaasimaha isgaarsiinta ee shirkadda Bison kaas lagu magacaabo Ramsey.
Ramseyna waa uu soo waday isagoo markaana soo kaxeeyey soona aaday warshadii Bison, wuxuuna ku soo qaadaya helikobtarkiisa. Intay dhexda soo socdeenna waxay markaan arkeen dinosauro waaweyn kuwaasoo buuraha dhexdooda ku dhex noolaa. Ramseyna waxa uu sheegay inay xitaa jiraan dinosauro duulaya, midaas si ay ugu taxadiraan oo helikobtartooda aysan dhibaato u geysanina waxay helikobtartoodii ku xireen mowjado elektaroonika ah. Mar walba helikobtartooda waa ay badbaadi kartaa. Markay midaas maqleen aad bay ula yaabeen. Ugu dambeyntii wax markaana soo gaareen gudaha dhismaha Bison, halkaasoo dadka ugu aqliga badan adduunka ay ka shaqeeyaan. Milkiilaha shirkadda Bison ayaa halkaas kusoo dhaweeyey. Kadibna waxay soo galeen gudahaas markaan lagu khudbeeyo. Khudbo dheer kadibna waxay markaan la kulmiyaan saaxiibkooda, laakiin caddeemaha uu hayay wax markaan u dhiibiya haweenaydii Elia ahayd, isagoo markaan ka dhuumanayay kaamirada. Waxuuna ku yidhi waxaan ku siiyey waa kaar, kaarkaana waad u baahan doontaa si aad u filis ujeedadaada aad halkan u timid. Dhinaca kale waxaa markaan ilaa milkiilaha Bison kaasoo joogay sheebaarka, halkaana waxaa fadhiyay saynisyahan khibrad lahaa kaasoo indho yar ahaa. Wuxuuna u sheegaa milkiilaha Bison inay joojiyaan wax soo saarka cayayaanka iyaga sameeyaan, sababtoo ah mustaqbalka waxay qarabi doonaan beeraha, maadaama cayayaankan isugu jiraan lab iyo dhidig. Haddii midaas ay dhacdana mustaqbalka adduunka wax ka dhici doonaa qallaas dhan caadi ahayn. Laakiin markii milkiilaha shirkadda Bison uu maqlay hadalkani, wax uu ku yidhi saynisyahankii, midaasi ma samayn kartid mana joojin kartid soo saarista cayayaanka, sababtoo aniga waxaan rabaa shirkadeyda keliya inay lahaato dalagga ka baxa adduunka oo dhan. Anigana shirkadeyda markaasi waxay gaari doontaa meesha ugu sarreysa, maadaama ay soo saari doonto dalag ka baxa adduunka oo dhan. Cayayaanada aniga aan sameyna waxay qarabi doonaan beeraha kale oo dhan. Daawada midaani sooma moodid inay haysato Soomaalida, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay waxyaabaha laga keenay dibadaha, mana naqaano waxyaalaha laga soo sameeyey. Ficnaan laheeda waxyaabo badan oo laga maarmaana inaan gacmaheena ku samaysanno. Wuxuuna milkiilihii Bison ah u sheegayaa saynisyahankii inay hadda heleen gabar lagu magacaabo Meysa, taasoo si cad uula jeeda inay markaana soo afduubteen gabadhii Meysa ahayd. Oo waxaan ogaanaynaa gabadhan inuu soo afduubtay ninkaana milkiilaha Bison ah. Waxaana markaana gabadhii Meysa ahayd loo dheebiyaa gabar lagu magacaabo Malta. Laakiin gabadhani Malta ahna markaas waxay ka taxadari jirtay inay markaana wax walba ay rabaan inay markaan u qabsoomaan, maadaama u shaqaynaysay maamulihii Bison. Intaa ka dabna intay halkaasay joogeen waxaa markaan xarunteedii soo weeraraya baabuur. Baabuurkaana ma aysan garanayn cidda wadataa. Baabuurkiina markaan shiishaan ayaa arkay, halkaasna waxaa ka bilaabatay xabad, waxaana bilaabay inay markaan isxabadeeyaan. Qof walbana waxa uu bilaabay inuu halkaasi ka cararo. Sidoo kalena waxaa halkaasi joogeen in heshiis lagala rabeen. Dagaal dheer kadib ninkii mashruuca lagala rabay waxuu bilaabay inuu halkaas ka soo cararo. Waxaana markaan kusoo dhexdhacaya daynisooro aad u badan. Daanisoorada markaa soo dhexgalay baa markaan badbaadeen ninkii Owen ahaa, laakiin daanisooradan xirka ayaa ku xirnaa. Waxay markaani qabteen gacmaha iyo lugaha, intaba way ka cuneen. Ninkii Owen ahana wax markaana weydiinayaa, wari adiga yaa tahay, xaggeedna geyseen gabadheyda Meysa? Laakiin isaga uuma jawaabo, maadaama uu hayay xanuun aad u daran oo daanisoorada ay cunayeen. Ugu dambeyntiina daanisoorada ayaa markaani soo baxsaday, waxaana bilaabeen in ninkii dhammaystiraan. Qof kastana markaa naftiisa ayuu u baqay, waxaana bilaabeen qof kastana markaan iswaardiyeeyo, maadaama ay daanisoorradii soo baxsadeen. Qof kastana wuxuu bilaabay inuu halkaasi ka cararo si naftiisa u badbaadiyo. Daanisooradiina meel kasta ayay weerareen, iyagoo bilaabay inay dhammaan dadkii baabi'iyaan. Ugu dambeyntiina ninkii Owen ah wuxuu markaan la kulmiyay saaxiibkiisa. Saaxiibkiisana halkaas ay isku arkeen, waxaana bilaabay inay issalaamaan. Ninka Owen ahna waxaa loo sheegay in gabadhiisii lala baxsaday. Waan markaan ku qasbeen halkaana ka dhaqaajiyay, mooto ayuuna qaatay. Saaxiibkiisa ayuuna ugu tegay haweenaydii Maalta, isagoo markaa mushkilad ku qabtay. Waa uuna soo dhaqaajinaya isagoo markaasi bilaabay daanisoor ayaana isaga ceersanayay. Isla markiiba gabadhiisii iyo haweenaydii wadaba waxay markaana soo geliyaan diyaarad, waxaana bilaabay inay markaan diyaaradii sii kiciyaan. Waxayna markaa albaabka usii furayaan ninkii Owen ahaa. Ninka Owen ahaa iyo mootiisa waxay markaana soo fuliyaan diyaaradii. Diyaaraddiina isla markiiba waxaa kasoo dabgelayay daanisoor. Daanisoorkeena waxuu bilaabay inay mootiisii la tuuro. Waxaana halkaasi joogay xaaskiisii. Xaaskiisana waxay bilowday inay habsiiso, maadaama helistii kasoo badbaadeen. Waxaana markaan ogaanaya inay gabdhiis halkaani joogin oo gabdhiis ay joogto shirkadii Bison. Shirkadii Bison ay markaan tus ka soo aadeen. Waana tanaan gabadhiisii, waxaana markaan la joogay saynisyahankii. Saynisyahankiina wuxuu ku yidhi gabadhii Meysa ahayd, gabadheed adiga muhiim ayaad noo tahay, maxaa yeelay adiga waxaan ku aragnaa inaad tahay mid aad u aqli badan. Waxaana jirtay doctores aad kugu ee taas waxaana jirtay daynisoorada. Waxaan ogaanaynaa Meysa midaas hooyadaad inay yahayd, waxayna markaasi haysatay iidoo yar. Waxayna markaan saynisahanka weydiinaysaa, xageed aad diseen hooyadeeda? Waan hubaa qoftan inay hooyadeeda tahay. Wuxuuna u sheegay isaga inaysan hadda iyada noolayn oo mar hore ay dhimatay. Halkii cayaanada lagu xareynaya dadkii ka shaqeynaya waxay bilaabeen inay markaana gudaha u galaan, iyagoo markaasi bilaabay in cayaanadii mid ka mid ah markaana soo bixiyaan. Cayaankiina wuxuu bilaabay inuu markaana duulo. Dhammaan cayaanadii ayaa bilaabay inay markaan wada duulaan oo ay soo weeraraan, waxaana bilaabeen shaqalaalkan ka shaqeynaya inay ka cararaan. Gabadhii Meysa ahaydna waxay markaan furaysaa albaab, iyadoo markaana soo deysay daanasoor yar. Daanasoorkii yaraana wuxuu bilaabay inuu markaana soo weeraro, iyadan halkaas waa ay ka carartay. Saynisyahankiina midaas aad buu ula yaabay. Waxaana markaana gabadhii Meysa soo galaysaa qol. Gabadhii Meysa ahaydna waxay markaana furaysaa albaabkii cayaanada ku baabiinayaan dadka. Waxaana markaan halkaas kasoo baxaya Ellen iyo Elia, maadaama iyaga iska dhigayeen inay kamid ahayeen shaqaalaha. Waxayna markaan aad ugu mahad celiyeen gabadhii maadaama naftooda badbaadisay, halkaasna way kasoo dhaqaajiyeen. Owen iyo saaxiibtiisa Kalerana iyo saaxiibtooda waxay markaan soo wateen diyaaradoodii, Iyagoo markaana kusoo wajahnaa xaruntii. Isla markii waxay markaana dareemayaan khatar oo waxaa markaana soo weerarayay daanisooradii baalasha lahaa, waxaana markaana bilaab inay dhaawac daran u geystaan diyaaradoodii. Kalera markay midaan aragteen aad buu u cabsatay. Saaxiibkeedan Owen wax uu ku yidhi, "Geesi wanaad iska dhigtaa, halkan ayaan kaa fasaxayaa." Isla markiiba geesnimo ayay muujisay. Isla markiiba iyadii kursigeedii hawada ayay aadeen, laakiin baalashuudkeediiba waxaa markaana dilaacay daanisooradii, waxay markaana ku dhex dhacaysaa keynta. Laakiin Owen iyo haweeneydii kalena waxay markaana fuuleen diyaaraddii. Diyaaraddana waxay markaana ku wajahneyd biyaha dhexdooda. Diyaaraddiina waxay markaan ugu dambeyntii ku dhacaysaa biyaha. Kalerana markii keyntii dhex timid waxay markaan arkaysaa inay dhex joogto daynisooro aad u waaweyn. Waxay markaana ka raaracday geed iyadii kursigeeda. Kursiga ayay markaana kasoo baxday, iyadoo markaan ka gashay biyo si ugu dhuumato daynisoorkan. Intaa kadibna Owen iyo saaxiibtiisii waxay markaan kasoo baxeen diyaaraddii, iyagoo markaana doon inay halkaan ka baxaan. Waxay markaan la kulmayaan daynisoor. Daynisoorka ayaa bilaab inuu markaan xitaa biyihii soo galo, isagoo bilaab inuu markaan soo weeraro, laakiin ugu dambeyntii waa ay kasoo badbaadeen. Intaa kadibna Alan iyo Eli ayaa markaan shaqadoodii sii wata. Waxaa halkaas u imanay ninkii Ramsey ahaa. Waxaan markaan ku yidhi, "Waxaad halkaan ka samaynaysaan?" Waxayna bilaab inay markaana jili yar oo kom u sameeyaan, iyagoo markaas ku yidhi, "Halkaan ayaan nimid, mana naqaano meeshii aan ugu bixi lahayn." Waxaana bilaab inuu markaana tareen halkaasa saarna oo markaana saaro dhammaantooda, uuna ku yidhahdo, "Waanaad halkaan ka dhaqaajisaan." Halkan oo ninkii Ramsey ah uu dirayna waxay ahayd meel aad u khatar badan. Intaa kadibna ninkii Ramsey ah wuxuu markaan u imaanaya booskiisii, kaasuu iska lahaa shirkadana, waxuuna ku yidhi, "Dadkii soo deeyey cayaanada waan fasaxay, anigoo markaas u fasaxay keynta dhexdeeda halkaasoo khatar ah, wayna adkaa doontaa inay halkaas nolol usoo badbaadaan." Ugu dambeyntiin Elia, Ellen iyo gabdhii Maysayn waxay markaan imaanayaan keyntii dhexdeeda. Waxayna markaan la kulmayaan daynisoor aad u waaweyn. Daynisoorada ayaa bilaabay inay markaan soo weeraraan, laakiin ugu dambeyntii waxay markaan arkeen albaab xiran. Albaabkana waa ay ku guuldareysteen inay markaan furaan. Daynisooradiina markaana waa ay kusoo dhow yihiin, mana aysan garanaynin biinka wax uu yahay. Daynisooradan aad bay ugu soo dhowaayeen, laakiin ninkii Ramsey ayaa markaan wuxuu ka arkayaa kaamirada, waxaana bilaab inuu markaan albaabkii ka furo, isagoo markaas midaasi garab ku siiyey, maxaa yeelay keynta waxay ahayd mid aad u dheer. Intaa kadibna waxaa aragnaa Owen iyo saaxiibtiis inay markaan soo dhexgaleen keynta. Keynta markay soo dhexgaleenna waxay bilaabeen inay markaan dhex wareegaan, iyagoo markaan ugu dambeyntii arkay daanisoor aad u weyn. Sidoo kalena haweeneydii Kalaar ahaydna waxay dhex joogtay keynta dhexdeeda, iyadoo markaan aad u cabsanaysay, maxaa yeelay meel kasta waxaa joogay daanisoor. Daanisoor ayaa bilaab inuu markaan iyadii soo weeraro, isagoo bilaab inuu ku sagto inuu iyada cuno, laakiin waxaa markaan badbaadinaya saaxiibkeedii Owen iyo saaxiibtiisa, iyagoo bilaabay daanisoorka inay halkaas kusoo afjaraan. Markay saaxiibkeedii aragtayn aad bay u faraxday, iyadoo bilaabday inay habsiiso. Intaa kadibna waxaan aragnay milkiliya Bezon inuu markaana go'aan ku qaatay inuu markaana gubo dhammaan cayaanada uuna halkaana ka fasaxo. Dhammaan cayaanadiina dab ayaa markaan lagu fasaxay, waxaana bilaabeen dhammaantood inay gubtaan. Waxaana markaan kasii daynayaa shirkadda, waxaana bilaabeen inay keyntii dhex galaan. Dabkiina meel kasta ayuu gaaray. Daanasooradiina midaan aad bay ugu xanaajisay. Waxaan aragnaa Ellen iyo Elia oo markaana doonaya inay halkaana ka baxsadaan. Waxaana la socotay gabdhii Mayzad, waxaana wateen gaari. Gaarigood intay wateena dabkii ee markaan kusoo daatay, gaarigoodiina waa uu istaagay, isagoo markaasi shil galay. Shil markuu galayna gaarigoodii waxay bilaabeen markaan kasoo baxaan, iyagoo markaa dhammaantoodii badbaaday. Waxaan markaana meel dheer ka arkaya Kaleera iyo Owen iyo saaxiibtiisa. Markay midan arkeen waxay bilaabeen markaana soo cararaan si ay asxaabtan u badbaadiyaan. Waxayna markaan isla markiiba halkaas kula kulmeen gabadheeda, iyagoo markaas isku duubay. Intaa kadibna waxaa aragnaa milkiilihii Bayson isagoo markaan isku diyaarinaya inuu halkaan ka dhaqaajiyo. Waxa uuna doonaya halkaana markuu ka tagan inuu markaan ka geysto qarax aad u weyn, laakiin ninkii milkiilaha shirkadii Bezuma waxaa markaana soo weeraraya cayaano. Cayaanadii ayaa bilaabay inay markaan u geystaan weerar xun, iyagoo markaa meelkas ka soo weeraray. Xitaa waxay markaan ugu soo galeen meesha uu doonaya inuu ka baxo. Asxaabtiina waxaa markaan daad usoo qaadaysaa gabadha Owen saaxiibtiisa ahaa. Diyaaraddii ay markaan kusoo qaaday, waxaana bilaabay in halkaas kasoo dhaqaajiyaan, iyagoo daynosooradii halkaas ku baabi'inayay. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkan midka xiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.